Sharaf noo ah inaan halkan nimaadno annagoo matelaynaa taliskii sare ciidanka Jabuuti. Sababta safarkeyguna ay tahay deeq aan soo gaadhsiinay walaalahayga reer Hiiraan kadib fatahaadtii webiga, markii ay qayladhaan ay ka timiday ciidamada Hiil Walaal ee ka howlgala sektarka afraad. Waxaanan aan keennay deeq cunno ah oo cuntadii asaasiga ahayd la quudanayey, laga maarmaanka ahayd. Deeqdu waxay ka kooban tahay lix shay. Lixdaas waxa weeyaan waa bariis, daqiiq, sonkor, timir, saliid, tamaad. Waxaana lagu qiyaasaa miisaan ahaan inta ay tahay 90 tan. Maanta waxaan keennay intii hordhac ahayd oo qiyaastii noqonaysaa 3 tan. Inta kalena way isdaba socotaa oo maalmaha soo socda ayay soo gaari doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Tanna waxay ka turjumaysaa walaaltinimada ka dhaxaysa labada ummadood, labada shacbi, labada waddan.
Dhammaan shacabka reer Jabuuti iyo hay-adada kala duwanba waan salaamaynaa, waanan u mahad celinaynaa deeqda ay noo soo dhiibeen. Tii u horraysana aan ahayn, tii labaadna aan ahayn, tii saddexaadna aan ahayn, oo intaaba ay ka badnayd. Korneyl Maxamed Barkad waa kaa guddoomiyey anoo wakiil ka ah shacabka reer Hiiraan. Deeqdii aad ugu keenteen ee aad ugu soo deeqdeen waa kaa guddoomay qaybtii u horraysay. Intaan xasuusto maalintii ay yimaadeen ciidamada Hiil Walaal ilaa yoomul haada, maalin walba brobleem kasta oo na soo wajaha waana lagala qayb qaadanaya.
Waana arrin runtii jiilalka annaga naga dambeeyaaho xataa ay xasuusan doonaan. Waxaan u malaynaya guddoomiyaha hadalkiisa waxaa ku jirta iyadoo wax kuu yaallaan haddii wax lagugu soo daro waa gacan dheeriya. Annaga hadda waxaan u jeesanay runtii in sanad walbaaho ay biyihii nagu soo noqdaan waa dadnimo xumo. Waxaan hadda ololo ugu jirnaa sidii aan u samayn lahayn bal xal waara. Xalkaas waara waxaa saldhigga koowaad u ah lacag 600,000 oo naga soo gaartay dowladda Jabuuti oo hadda noo taal, iyo lacag kaleeto 500,000 oo dowladda Soomaaliya naga soo gaartay. Lacagtaasaa noo taal. Waxay qayb ka tahay dhiska xal waara sidii loogu gaari lahaa.